أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo 3 beri jahadu iga luntay safarkii Africa to America. 3 days markaan America imid, jawiga dhan baa iga dhumay. Ma hurdaa, ma habeenbaa, ma maalinbaa, wixii baan kala garan waayay. Afrikaan la soo jeedaa, American mataqaanaayo ka hurdaa. Afrikaan la soo jeedaa, America maalintii baan hurdaa. Marka hadda maanta xalayto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa seexday. Saaka waa subax wanaagsan, waa Saturday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa aan kufo oo dhacba raa safarku waa isoo rita, waa weynaaday, waa aan weynaaday. Waagii hore safarka ma aan kala jeclaan jirin. Marka maanta safarka wallaahi waa idhiba, waa idhiba, waa dareema. Da-du waa iga daba timid, da-du waa iga daba timid iyo daalkuba. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waanoo Maama Milyoona oo Ilaahay safarkii igu nabadgeeyey, laakiin waxba aan qabanin. Wax aan qabtay ma lahan, wax aan qabtay ma lahan. Insha Allah haddaan u kaba gashanayaa, because marka aad ku jirtid hurdo to hurdo to hurdo ku jirto, jawiga kaa wareersan yahay. Safar dheerna aan soo raacay, diyaarad baan keligeed waxaan la socday 14 saac, midna waxaan la socday 7 saac, midna waxaan la socday 3 saac iyo xoogaa. Marka wixii oo dhan baa isla wareeray maanta. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad moodaana weyd inuu iga dhacay. Ha weatherkii isbedelayay iyo safarkii dheeraa, waxaad moodaa biyihii Africa iyo wixii inay iga dhaceen. Meel kulul baan ka imid, meel qabow baan imid, alxamdulilahi. Laakiin sheekadaanu imid iyo arrintaanu imid iyo wiilkayga aanu imid, arrintiisa waxba kama qabanin. Saa waxbaan wax uga qaban karinin. Markaad adiguba wareersan tahay, tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Ma maqasheen? Tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Waa mid iigu dhacday. Qalbiga waxaan ka leeyahay aad, waxaan ka leeyahay waxu raadi, waxaan ka leeyahay, laakiin baadhigu ma dhaqaaqi karo. Wuu diiday inuu dhaqaaqo baadhigu. Finally maanta wixii ka dambeeya, maanta wuu diyaarsan yahay inaan xataa magaalo ma arkin, gurigan soo galaan ku jiraa, because jawiga dhan baa iga lunsan. Ha jawiga dhan baa iga lunsan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka iga walwalayay, dadka i jecel, dadka iisoo duceeyey, Ilaahay waxaan ka baryay jazaa-idkiina janna fardowsa inuu ka dhigo. Dadka ila dadaalayay, dadka i caawinayay intaas, dadka ila socday, dadka dhowrka labada saddex saddex bermiya meelahaas iga waayey YouTube-ka, because video aan soo duuba kii Nairobi baa ugu dambeeyey. Hadda laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii hadda ka dambeeya barnaamijkayga wuxuu noqon doonaa taxane. Idinkuna waxaad noqon doontaan kuwa ila socda. Iisoo duceeye, iisoo duceeye oo i support gareeya oo i garab istaaga. Maantaan hiilo u baahnahay, ii hiiliya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wiilkayga arrintiisa aanu imid inay ii noqoto mid aan ku farxo, mid aan ku farxo. Safar dheer baan usoo maray. Ilaahay waxaan ka baryay mid aan ku farxo inay ii noqoto. Ilaahay waxaan ka baryay inta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo xiranna Ilaahay inuu jeelasha kasoo saaro oo Ilaahay arrimahooda sahlo. Hooyo walboo ilmo ka xiran yihiin ama hooyo walboo ilmo ka bukaana, Ilaahay inuu ilmaheedana jeelka uga soo daayo. Kuwa ilmuhu ka bukaana ilmaha u caafiyo. Dhibaatooyinkaa iska badan. Shalay afar qof baa Minnesota lagu xabaalay. Kolley wax emergency ku dhintay, wiil webi ku dhacay baan maqla. Inta kale waxaan u malaynayaa inay caada u dhimatay, sidaan u malaynaya, mana hubo. Marka malagu sida hore wuu kasoo degdegay. Toobadda hala qabsado, Allaha lagu xirnaado, war Allaha laga boqo, oo hala isjeclaado, oo Allaha la jeclaado, oo naftiina jeclaada, oo ubadka Allaha baari inooga dhigo. Oo adduun iyo aakharaba way kala badan yihiin. Adduun waa aragnaa, Ilaahu aakhirada noo hagaaji, oo Ilaahu adduunkan joogna noo hagaaji, Ilaahu labadaba noo hagaaji. Adduunkana farxad kuwii ku noolaada, aakharana kuwii janno hela Ilaahu naga dhig. Ilaahu muraadyadeena noo sahal. Bismillah. Waxaasoo dhan waxaa idinku soo gudbiyaa waa jacayl aan idin jeclahay, inaad iga warqabtaan, anna aan ogahay inaad ijeceshihiin oo iga walwalaysaan, oo markaad social mediaha iga weydaan as oranaysaan, "Maama Milyoon maxaa ku dhacay?" Maama Milyoon baraha bulshada inaan ka baxo marar badan bay qalbiga kaga soo dhacdaa. Anna waa ii hobby, oo hobby ba ii noqotay baraha bulshada inaan ku jiro. Idinkana hobby bay idiin noqotay inaa i daawataan. Wax qaldanna hadda aan soo daayana maba jiraan, wax wanaagsan mooyaane. Arrimahaygaas un baan kusoo gudbiyaa iyo wixii dantayda. Gurigayga quruxda badnaa waa miss gareeyey. I miss gurigaygii barwaaqo, gurigaygii barwaaqo oo inta loo helay nin wanaagsan, maasha Allah, oo ka shaqeeya loo helay, lagu leeyahay siduu u kala wada hawlihiisa lama soo koobi karo. Allaha baa ii khasbay.
Allah baa ii keenay inta ila caawisay, dadka ii keenay, ehelka ii keenay, ehelka isoo ambabixiyey, ehelka i garab istaagay, Soomaalida i jecel. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idiin weydiiyey janna firdowsa inuu idin geeyo, adduunkana fil nimco, aakharana fil janno. Okay, weli anigu ma arag qof i dhiba. Uber baa iga soo qaaday airportka Minneapolis, St. Paul Airport, International Airport. Wiil waxaa iga soo qaaday dhalinyaro ah. Wallaahi bilaahi, taageero iima ahayn, wuu taageero dhaafa. Qofku markuu ku jecel yahayna isma qariyo. Waxaa idiin sheegayaa, dad badan oo jecel baa jira oo ragga. Dad baa u qaba ragga inaan col ahay. Ragga col lama ihiye, inta xun oo igu khaldanta ayaan iska celin jiray. Haddase waaba iska kendaayay, mamar inta u adkeysan waaye aan dhahno waryax aan dhaha mooyaane. Inta kale channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara, commentiga iyo soo qora, iyo soo duceeye. Okay, wixii advice iigu soo qora means markaan loveka iyo likeka kuu saaro, commentigaaga waa dhegeystay. Qalad iyo sax wuxuu yahayba waa kuu saaraa commentigaaga, inaan dhegeystaana kugu tusaa. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabay, ila socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadyada badan oo aan America u imid. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadyada Minnesota aan deganaado. Waxaa iigu dambeysay 2017kii aan ka guuray. Hal mar baan imid week oo 2 week meelahaas oo waxaan ahaaba aanay aqoonin. Been ma idiin sheegayo, jawiga dhan ba iga khaldanaa. Anoo xanuunsan oo hargab maaqa waxay haya, kolbad aariya haysa maaqan baan imid, wareersan. Hal habeen baa gabdha casho i geeyeen, inta kale waa wareersanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta laakiin anoo healthy ah oo caafimaad qaba oo qurux badan oo maasha Allah oo shaxshax ah oo shanta cirku cabaar ii jiro, cirkaa ii jiro, cabaar ku haya oo u xiise qaba inaan arko dadkii reer Minneapolis aan horey u aqoon jiray, inaan arko u xiise qaba. Qaar badan baa waxay dhahaan markay hadda durba maqleen oo ila hadleen, "Haa, waxaa laygu yiri Maamalyuun baa maalin ku cayday boolasaana." Qofkii aan maalin cayay waagan daruuraha marayo, raalli ahaw. Koo waqti baan ku jiraa sida ahaa. Soo hilib bannaan yaallay baan ahaa. Marka hilib haddii bannaan la dhigo, dhiig baa saxanka fuula. Marka dhiiggaas hadduu kugu firfirdhay, boolasaana ama raalli ahaw. So ama I'm sorry. Sababta waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, qofku hadduu mar dhiiqa ku jiro, biyo kama waa dhiiqa kama baxsanaysid, qasab dhiiqada waa ku gaaraysaa. Adiga ruuxaaga adoo kaba qaba, dhiiqa haddaad gashid, dhash, maryahaaga hoos dhiiqaa ka gaaraysa. Marka aniga dhan wixii aan berigii aan dhiiqeeyey, aan kacsanaayo, wax iska celi aan ku jiray, soo raalli ahaada. Anigana in allaale intii dambi iga gashay oo dhan raalli ahaada. Waxa weeye, anaaba idin daaya, idin saamaxay. Waqti adag bayna ku jira, laakiin maantaba waxa laga qabto, maanta wax lagama qaban karo. Ummadii oo dhan baraha bulshada wada timi, qof walba afkaa furan buu hadlaya. Marka waa anigoo Maamalyuuna magaalada Minneapolis jooga oo u socda arrimaha wiilkayga, oo u socda arrimo kale, oo u socda arrimo kale, oo u socda dalxiis, oo u socda magaaladan. Waxaan soo degay 1998 baan soo degay, 1998 baan soo degay. Marka is my home, oo magaaladaydi weeyaan. Meeqaan deganahay? Almost waxaan deganahay long time. Anyway, waxaa idiin sheegayaa, waan jeclahay, waan salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo commentiga intaba iisoo qora. Ducadu waa xaggiina, ammaantu waa xaggiina, soo gudbintu waa xaggayga. Alxamdulilah, waa insha Allah wixii Alla isu kaayo qoray waa is arki doonaa. Kuwaan Alla isu keen qorina, Ilaahay jannadaha isku keen tuso. Kuwaan halkaan isku aragnana, Ilaahay jannadaha isku keen tuso. Waan idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.